Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo markiisa waaran soo qabasho u jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe oo kasii dartay, iyo taliyaha booliiska Asad Diyaano amar buuxa lagu siiyey inuu soo jeebeeyo madaxweynaha Jubbaland kuna soo xiro godka Jilacow. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo durba la kulmaya cadaadis xooggan oo ku aadan inuu caddeeyo mowqifkiisa Soomaaliya, xilli dad badan ay aaminsan yihiin inuu ka shaqaynayo dib u midaynta gobollada waqooyi iyo koonfurta. Xooga xasaasa oo laga helay in ka badan 2000 oo askari oo Axmed Madoobe uu ku diyaariyey xadka Soomaaliya iyo Kenya, iyo duulaamo ay qorsheynayaan inay qaadaan. Xildhibaan Firimbi oo maxkamad loo soo taagayo askari shalay uu ku dhex feeray baarlamaanka, halisna ugu jira in xasaanadda laga xayuubiyo, xabsina uu mutaysto. Iyo hay-adda NISA oo Muqdisho ka baadigoobaysa kana baafinaysa dhagarqabe qaraxyo soo geliya caasimadda si uu ugu laayo shacabka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee, xiisadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa kasii dartay, waxaana ay gaartay halkii ugu dambeysay kadib markii waaran soo qabasho oo rasmi ah maxkamadda gobolka Banaadir ay u jartay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ee markii saddexaad isku doortay magaalada Kismaayo 25-kii bishan aynu ku guda jirnay Nofembar 2024. Warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ee lagu amray in lasoo xiray Axmed Madoobe waxaa si gooni ah xarigiisa loogu xil saaray taliyaha ciidamada booliiska Asad Diyaano. Waxaa qoraalka maxkamadda lagu yidhi: Maxkamadda gobolka Banaadir waxay aqbashay codsiga sare ku xusan oo ah soo qabashada waaran ee ku soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Sidaas darteed waxaa lagu farayaa taliyaha ciidamada booliiska inaad soo qabatid islamarkaana aad horkeentid maxkamadda gobolka Banaadir eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir ee waaranka loogu jaray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa loo haystaa faldembiyeed liddi ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliya, taas oo micno ahaan noqonaysa khiyaano qaran, sida lagu yidhi qoraalka maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay. Sidoo kale Axmed Madoobe waxaa loo haystaa falaldembiyeedyo waaweyn oo qaranka halis ku ah, oo ay ka mid tahay in xog lala wadaago dowlado shisheeye, ujeedo dagaal liddi ku ah qarannimada Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu ku kacay faldembiyeed liddi ku ah nidaamka iyo dastuurka dalka, sida maxkamaddu ay sheegtay. Waaranka soo qabashada ah ee maxkamadda gobolka Banaadir ay u jeertay madaxweynaha Jubbaland ayaa imaanaya kadib markii golaha wasiirada Soomaaliya ay garyaqaanka guud ee dowladda fareen in maxkamadda u gudbiyo dacwad ka dhana Axmed Madoobe. Golaha wasiirada ayaa markaas qaraarkooda waxay ku caddeeyeen in doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale tan baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland ay labaduba baalmarsan yihiin shuruucda dalka, waxba kama jiraanna ay yihiin. Kadib markuu soo baxay go-aankan waaranka soo qabashada loogu jaray Axmed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland, waxaa dhankiisa Axmed Madoobe uu waaran soo qabashaa u jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo tan ay u muuqatay dheeldheel siyaasadeed iyo in lagu ciyaarayo dowladnimada. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Kismaayo ayaa soo saartay waaran soo qabasho ah oo ku socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa qoraalka lagu yidhi: Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo waxay aqbashay codsiga sare ku xusan ee ka soo baxay xafiiska xeeraalyaha guud ee Jubbaland. Sidaas darteed waxaa la farayaa taliyaha ciidamada booliiska Jubbaland ee warqadani sida tooska ay ugu socoto in aad soo qabatid islamarkaana horkeentid maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud Calasow, ina Suuban Sabriye Axmed, ku dhashay Jalalaqsi, taariikhdu markay ahayd 1955-tii. Jubbaland waxay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu jebiyey qodobo dastuuri ah, islamarkaasina uu ku kacay faldambiyad liduka wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku kacay khiyaano qaran iyo falal u danaynaya cadowga ummadda Soomaaliyeed xilli dagaal lagula jiro, ayaa lagu yidhi qoraalka Jubbaland ay soo saartay.
Sidoo kale Jubbaland waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeysay inuu ku kacay falaal dembiyeedyo burburin, dil iyo sidoo kale hurin dagaalo sokeeye iskugu jira. Si kastaba, waxaa warqadan ka timid dhinaca Jubbaland oo jawaab u muuqata ay muujinaysaa sida Axmed Madoobe ugu ciyaaraya dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta. Waxaana hadda dowladda federaalka Soomaaliya laga sugayaa tillaabada ay qaadi doonto ee xabsiga ay ku dhigayso hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dad badan ayaa isweydiiyey sida ay ku suurtogeli karto in dowladda ay soo xirto Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaase siyaasiyiinta aadka u dhaliila Axmed Madoobe ay qabaan in dowladdu haddii arrintan ay ku fashilanto dhammaan ay tahay inay iscasilaan madaxda ugu sarreysa, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, taliyaha booliiska iyo dhammaan golaha wasiirada, maadaama Axmed Madoobe ay u arkaan in halis weyn uu ku yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa arrintan iyo waaranka soo qabashada xitaa ku taageeray qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo dhankooda aaminsan Axmed Madoobe in kansar uu ku yahay siyaasadda Soomaaliya. Waxaa shakhsiyaadkaas ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, oo si weyn u bogaadiyey ciidamada dowladda ay geysay Jubbaland iyo soo qabashada Axmed Madoobe. Waxaana hadda ay u muuqataa xaaladdu inay kasii dartay oo dowladdu ay adeegsan doonto awood si ay xabsiga u dhigto Axmed Madoobe, godka Jilacowna loogu soo xiro, islamarkaana loo maxkamadeeyo doorashadii uu ku qabtay magaalada Kismaayo iyo xogaha qaranka sirta u ah ee dowladdu ay sheegtay in dowlado shisheeye uu la wadaagay iyo sidoo kale khiyaanada qaran ee uu ku kacay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa durba wuxuu la kulmayaa cadaadis xooggan oo ku aadan inuu caddeeyo mowqifkiisa Soomaaliya, iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin in Cabdiraxmaan Ciro uu ka shaqayn doono midnimada iyo dib iskugu soo celinta gobollada waqooyi iyo koonfurta. Siyaasiyiin u badan saaxiibada madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ka tirsan xisbiga Kulmiye, ayaa durba arrintan iyo tashuushkan ku furay madaxweynaha cusub ee Somaliland, waxaana ay sheegeen inuusan doonaynin in ictiraaf iyo madax banaani Somaliland ay yeesho, uuna ka shaqaynayo sidii mar kale loogu celin lahaa in laga maamulo magaalada Muqdisho Somaliland. Xubnahan waxay ka dalbadeen Cabdiraxmaan Ciro inuu hor yimaado bulshada, warbaahintan ula hadlo, islamarkaana uu caddeeyo mowqifkiisa iyo tillaabooyinka uu ka qaadi doono wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee la filayo mar kale inay dib uga bilowdaan magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaan weli ka jawaabin arrimahan, waxaana la aaminsan yahay ninkan in wax badan uu ka bedeli doono nidaamkii siyaasadeed ee Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye ay ku wajaheen arrinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo marar badan hakad galay, markii ugu dambeysana u burburay heshiiska MOU-ga sharci darada ah ee Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo xukuumadda Addis Ababa. Waxaa xogo ay tibaaxayaan in Madaxweyne Ciro uu qorsheynayo kadib markuu xilka la wareego inuu qaado tillaabooyin deg deg ah oo wadahadalladaas lagu bilaabayo si laba ujeedo midkood loo gaaro: waa in dib loo midoobo oo meesha laga saaro tafaraaruqa Somaliland iyo dowladda dhexe, amaba in si sharci ah loo kala go'o iyadoo isla ogol yihiin Soomaali oo dhan, sidaasna Somaliland dal dunida laga aqoonsan yahay ay ku noqoto. Somaliland waxaa muddo 30 sano ka badan ictiraaf ay ka raadinaysaa dalalka caalamka, waxaase si dhab ah Qaramada Midoobay iyo cid walba oo ictiraafkaas ay u hoos tagtay ay ugu sheegeen inay tahay in aqoonsiga marka koowaad ay kala yimaadaan dowladda Soomaaliya ay u ogolaato in Somaliland ay ka go'do, kadibna dunida ay u sahlanaan doonto in si deg deg ay u aqoonsato ulana macaamisho Somaliland. Somaliland dowladda federaalku waxay u furtay irdaha la macaamilka dunida iyo sidoo kale in si madax bannaan dimuqraadiyadeeda, siyaasadeeda iyo arrimaheeda u goonida ay u wadato, maadaama tabashada ay qabaan ay ku salaysan tahay dhibaatooyin ummad badan oo Soomaaliyeed ay ula sinaayeen, hase yeeshee iyagu si gooni ay u dareensadeen. Arrinta daadejinta wadahadallada waxay ka soo cusboonaatay sidoo kale shirka Heritage ee dalka Jabuuti lagu qabtay, kaas oo si weyn loogu gorfeeyey in wadahadalladaas lasii ambaqaado. Shirkaas waxaa iskugu jawaabay oo isku afdhaafay mas-uuliyiin horey ula soo shaqeeyey Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyadoo qaarkood ay soo jeediyeen in haddii la doonayo wadahadalladu in midho dhal ay noqdaan inaysan dowladda Soomaaliya kusoo darin Axmed Macalin Fiqi isagoo goobta fadhiya, ayayna ka codsadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka reebo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wadahadallada la filaya inay bilowdaan ee Somaliland iyo Soomaaliya si natiija ay uga soo baxdo. Axmed Macalin Fiqi waa nin ku ad adag dib u midowga iyo in Somaliland marnaba aysan ictiraaf helin amaba aysan ka go'in Soomaalida inteeda kale. Sidoo kale waxaa ninkan si weyn dad badan oo aaminsan fikirka Muuse Biixi ee uu doonayay qeyb ka mida biyaha Soomaaliya inuu ugu gooyo Etoobiya ay ugu dhaliilaan habka uula dagaalamay Addis Ababa iyo meesha adag uu iska taagay, In Itoobiya taaka ka mida biyaha Soomaaliya ay qaadato. Fiqi dhankiisa waxaa si cad uu u sheegay marnaba inuusan ka tanaasuli doonin go'aankiisa uu ku taagan yahay ee mas'uuliyaddu ay saarayso. Haddii la kala go'ayana si sharci ah loo kala go'i doono, haddii la midoobayana si taas la mid ah wadahadal iyo is-ogolaansho midowga uu ku imaan doono. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xilli marba marka ka dambeysa ay kasii daraysay xiisada Jubbaland iyo dowladda dhexe oo hadda dagaal rasmi a isku rogtay, kadib markii ciidamo fara badan dowladda ay ku daabushay gobolka Jubbada Hoose iyo qeybo ka mid ah gobolka Gedo, ayaa waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in Axmed Madoobe uu qaaday tillaabo kale oo sii xoojin karta xaaladaha jira, islamarkaana uu doonayo in weeraro culus uu ku qaado. Warar hoose oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in Jubbaland ay doonayso inay qaado duulaamo qorshaysan oo uga hortegayso qorshaha dowladda, waxaana la sheegay in ciidamo fara badan ay ku diyaarisay deegaano dhaca xadka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Ilawaradii lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadaas oo loo dhammaystiray qalabkooda ay soo gaari doonaan aagga degmada Baraare oo haatan ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo diyaarada looga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sidoo kale wararku waxaa intaas ay kusii darayaan in dhammaan ciidamada Jubbaland la geliyey heegan buuxa, waxaana ay u dhaqaaqeen deegaanada hoos yimaada Raaskamboni iyo Kismaayo oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda oo doonaya inay soo qabtaan hogaamiyaha Jubbaland. Jubbaland oo ka hadashay dhaqdhaqaaqa ka socda Jubbaland ee ay waddo dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay la dagaalamayso waxa ay ku sheegeen maleeshiya beeleed laga soo abaabulay magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana dhankooda ciidamada dowladdu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ku doonayaan in ay iskugu ballaariyaan gobolka Jubbada Hoose si magaalooyinka ugu muhiimsan looga qabsada Axmed Madoobe, kadibna loogu gala Kismaayo. Waxaa kale oo jira in ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ay isku dhiibeen shalay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kasii horreysay tiro kale oo ciidamada Jubbaland uu hubka wareejiyey, islamarkaana diyaarada looga soo qaaday Raaskamboni, iyadoo sidoo kale suurtagal ay tahay in cutubyo kale oo ka tirsan ciidamada Axmed Madoobe ay isdhiibaan. Qaar ka mid ah xubnaha muddada dheer lasoo shaqeynayay Axmed Madoobe ee isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegeen in tan iyo 2013-kii Axmed Madoobe intuu Jubbaland joogay ay la shaqeynayaan, hase yeeshee aysan helin xitaa dallacsiin alifla gaarsiisan. Xubnaha waxaa sidoo kale ay baaq u direen ciidamada Jubbaland ee ku haray garabka Axmed Madoobe, waxaana ay ugu baaqeen inay isku dhiibaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay qaataan qaramayn iyo inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka oo ay ka hoos baxaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Si kastaba, xaaladda ayaa waxay tahay mid marba marka ka dambeysa sii adkaanaysa, waxaana la eegayaa tillaabooyinka xiga ee dowladdu ay qaadi doonto iyo sida dhankiisa hogaamiyaha Jubbaland uu uga jawaabi doono. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xildhibaan Firimbi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana kulankii shalay ee baarlamaanka ka mid ahaa xildhibaano buuq ka abuuray, ayaa waxaa maxkamad loo soo taagayaa dil ugu geystay gudaha xarunta baarlamaanka askari ka tirsanaa ciidamada ilaalada ee Villa Hargeysa, iyada oo suurtagal ay tahay in xasaanada laga xayuubiyo, xabsina la dhigo. Askariga uu dhibaatada u geystay xildhibaan Firimbi ayaa la dhigay mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana hadda lala tacaalayaa xaaladiisa caafimaad. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo booqday askarigan ayaa war ka soo saaray xildhibaanadii baarlamaanka ku dhex feeray askarta, waxaana si adag ugu cambaareeyey falkaas, isagoo ku tilmaamay xadgudub ay qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka u geysteen askar ka tirsaneed ciidamada booliiska. Si gooni ah waxaa arrintan ay ugu socotaa xildhibaan Firimbi. Qoraal ka soo baxay xafiiska taliyaha booliiska Asad Diyaana ayaa lagu yiri: waa arrin aad looga yaabo in xubno eena sharci dejiyaasha ka tirsan oo matalaya shacabku ay ku kacaan fal nuucaan ah oo dhaawacaya sharafta hay-adaha ammaanka iyo ilaalinta sharciga. Taliyaha ayaa askarta lagu xadgudbay wuxuu ku bogaadiyey dulqaadka ay muujiyeen iyo sida ay u guteen waajibaadkooda, iyagoo aan ka fil celin gacanqaadkii loo geystay. Taliyaha booliska Soomaaliyeed wuxuu bogaadin iyo dhiirigelin u dirayaa askarta muujisay dulqaad, bisayl iyo sidoo kale xirfad ay ku maareeyeen xaaladda, iyagoo ka fogaaday falcelin ka baxsan anshaxa shaqadooda, ayaa lagu yiri qoraalka. Taliyaha booliiska ayaa shaaciyey tillaabada la gudboon, waxaana uu carabka ku dhuftay in falkan loo gudbin doono guddiga anshaxa ee baarlamaanka iyo sidoo kale xeer ilaalinta qaranka si sharciga loo marsiiyo xildhibaanadii ku kacay falkaas. Xildhibaanadan waxa ugu horeeya oo kaamerooyinku ay qabteen xildhibaan Firimbi oo feeraya mid ka mid ah askartii amniga ilaalinaysay, kaas oo gacmaha gadaal marsaday, islamarkaana aan wax gacanqaada muujinaynin.
Hase yeeshee keliya isku dayaya in xaaladda uu kala dejiyo oo aysan wax dhibaato ah ka dhicin fadhiga baarlamaanka oo Firimbi iyo shakhsiyaad kale oo Axmed Madoobe u adeegaya ay buuq ka abuureen. Si kastaba, waxaa arrintan haddii si toosa loo gudagalay ay keeni kartaa in xasaanadiisu uu waayo xildhibaan Firimbi, islamarkaana maxkamad uu uga soo muuqdo kiiskan. Waxaase la eegayaa guddiga anshaxa baarlamaanku iyo waxa ay ka yaalaan. Xogo soo baxaya ayaa tilmaamaya in guddoomiye Aadan Madoobe durbo uu bilaabay in arrintaasi hoose uu xalliyo, maadaama xaalado cakiran oo goradda iskula jira xilligan dalku uu wajahayo. Kiiskan iyo kuwa la midka ahna ay furi karaan qalalaaso kale oo siyaasadeed, culayskana ay ku kordhin karaan dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda xiisado kala dhexeeya maamul goboleedyada dalka dhex maquuranaysa, sidoo kalena ka wajahaysa cadaadis adag qorshaha la doonayo in doorasho qof iyo cod dalka looga qabto oo baarlamaanku si dardar leh ay ku wadaan. Ugu dambeyntiina, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa waxay baafinaysaa kana baadigoobaysaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dhagarqabo la sheegay in qaraxyo uu soo geliyey oo sawiradiisa iyo magaciisa ay shaacisay. Ninkan waxaa magaca uu isticmaalayo ay hay-addu ku sheegtay Cabdifataax Xuseen Ibraahim Isaaq, waxaana qaraxyo uu soo geliyey magaalada Muqdisho. NISA ayaa shaacisay sawirka ninkan iyo magaca uu isticmaalo oo aan ahayn kiisa rasmiga ah, sida lagu sheegay wargelin rasmi ah oo hay-addu ay soo saartay. NISA waxay ku raad joogtaa dhagarqabaha sawirkiisu idiin muuqdo oo isticmaala magaca Cabdifataax Xuseen Ibraahim oo aan ahayn kiisa rasmiga ah. Waxa uu ku eedeysan yahay in qaraxyo uu soo geliyey Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalka hay-adda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa shacabka Muqdisho iyo nawaaxigiisa ku nool waxay ka codsatay inay kusoo wargeliyaan haddii ay helaan xog ku saabsan ninkan. Haddaba muwaadin, haddii aad hayso xogta dhagarqabahan, la wadaag hay-adaha amniga si looga hortago dhagartiisa, sidoo kalena ku guulayso abaalmarin, ayaa lagu yiri qoraalka. Hay-adda ayaa horey waxay usoo qabatay shabakado ka tirsanaa kooxda AS oo qayb ka ahaa amni darada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo haatan kasoo reynaysa arbushaadii argagixisadu ay geysan jirtay iyo sidoo kale qaraxyadii iyo dilalkii sida joogtada uga dhici jiray. Dowladda Soomaaliya waxay dabar goysay shabakado badan oo kooxda u qaabilsanaa in ay u aruuriyaan canshuuraha, in qaraxyadu ay fuliyaan iyo in sidoo kale ay maleegaan dhagaro khatar ku ah dowladnimada iyo amniga bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay sare u qaaday xoojinta amniga caasimadda, waxaana la kordhiyey tirada ciidamada ku sugan jegboyntiyada magaalada Muqdisho si amniga loo adkeeyo, maadaama laba cabsi ay jiraan. Mid ka mid ah cabsidan waxay tahay in kooxdu weerare ay fuliso. Tan labaadna waxay tahay inay dib isku soo abaabulaan mucaaradka oo ay dib u aasaasaan ciidamadii Badbaado Qaran si ay ugala dagaalamaan qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso doorasho qof iyo cod ah in ay dalka uga qabato. Xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa ku dhawaaqay in aag dagaal ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho, arrintaas oo halis amni oo xooggan muujinaysa. Si loola dagaalamo ayaana dowladda federaalku waxaa heegan buuxa ay gelisay ciidamada amniga caasimadda qaabilsan oo u badan booliis militariyo iyo ciidamada hay-adda nabad sugidda oo iskugu jira kuwa hubaysan ee muuqda iyo kuwa qarsoon ee dharcadda ee magaalada ku daadsan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo biir, subscribe doo sii share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.